12-ka Agoosto oo Qaramada Midoobey u aastaysay maalinta dhalinyarada ayaa hambalyo iyo bogaadin waxaa u diray dhalinyarada Soomaaliyeed guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Cabdixafiid Xuseen, waxaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku bogaadinayo halheyska sanadkan la qaatay ee ah in dhalinyarada waxbarashada ay ku dadaalaan. Waxa uu xusay in wacyigelin ay u sameynayaan dhalinyarada.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo weyn kaga diro dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka August oo ah International Youth Day. Maantoo kale waxaa adduunka laga xusaa maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana loo asteeyey in sanadkan laga shaqeeyo ama dhalinyarada adduunka lagala wacyigeliyo dhanka waxbarashada iyo in lala dagaalamo jahliga si loo gaaro 2030-ka dhalinyaro waxbartay, baahina iyo dhibaato kalena aysan jirin. Sida ka muuqato dowladeena federaalka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaa jira dadaal aada u weyn oo loogu ololeynayo sidii loo gaari lahaa ama adduunka aan ula tartami lahayn si 2030-ka annagana aan qeyb uga noqono. Mar walba wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dowladda Soomaaliya iyo golaha waxay u taagan yihiin sidii dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta loo wacyigelin lahaa loona garab istaagi lahaa. Waa ognahay wadan walbo waxaa garab ama mustaqbalka wadan kasta wuxuu ku tiirsan yahay dhalinyaradiisa. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed inuu asigana sidoo kale uu dareemayo mas-uuliyaddaas saaran oo ah in uu wadankiisa mar walbo ka shaqeeyo midnimadiisa, inuu ka shaqeeyo horumarkiisa, inuu ka shaqeeyo nadaafadiisa, inuu ka shaqeeyo wax walba oo wadankiisa uu ku ilaashan karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan nabadda, horumarka, markastana ay dhiirigeliyaan waxbarashada. 12-ka Agost waxay bilaabatay 2000. Adduunka ayaa gartay in maalintaas loo aqoonsado inay tahay maalinta dhalinyarada adduunka. Sidaa daraaddeed isbuucii lasoo dhaafay oo dhan wasaaradda dhalinyarada isboortiga, golaha dhalinyarada qaranka iyo ururada dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo iskaashanaya waxay u istaageen ama ay wadeen ololo kaasoo loogu talagalay in dhammaan dhalinyarada ku nool ee Soomaaliya, khaasatan ee gobolka Banaadir, in la wacyigeliyo ay ugu horeyso dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo qeybo kaleento oo ahaa geedo in lagu abuuro iskuullada waxbarashada. Isbuucaas waxay ka shaqeynaysay wasaaradda iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ay ka shaqeynayeen in la weyneeyo dhalinyaradana la xusuusiyo laguna dhiirigeliyo inay waxbartaan. Waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed aan halkan ka idhaahdo ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaah nu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa guul iyo horumar.